Ruushka ayaa inta badan waxa uu garaacay goobo muhiim ah oo ku yaala wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana waxa uu sheegay in weerar wuxuushnimo ah uu ku soo qaaday Ruushka qeybo ka mid ah wadanka Ukraine. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ka badan 100 kantaal in lagu garaacay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala wadanka Ukraine. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in weerarkani laga soo qaaday dhinacyada bariga, waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha wadanka Ukraine, ayuuna sheegay in weerarkan inta badan lagu qaaday. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaana waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid wuxuushnimo ah uu Ruushka uu ku soo qaaday qeybo ka mid ah wadanka Ukraine. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu qaado qeybo ka mid ah wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadankaasi ayaana waxa uu sheegay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen weerarkaasi, halka tire intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay in guryo fara badan oo ay dad shacab ah ay lahaayeen duqeymahaasi lagu burburiyey, kaabayaasha dhaqaalaha iyo aaga kaloo muhiim ahna sidoo kale lagu garaacay madaafiic laga soo riday dhinaca Ruushka. Waxa uu madaxweyne Volodymyr Zelensky uu sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay sii xoogeysteen weerarada lagu soo qaadayo gudaha wadanka Ukraine, kaasi oo kaga imaanaya Ruushka. Ruushka ayaana jawaab celin waxay ka bixinayaan weerar toddobaad ka hor lagu qaaday qeybo ka mid ah wadankaasi, taasoo ciidamada Ruushka looga qabsaday magaalooyin waaweyn oo muhiim ahaa. Waxaana Ruushka uu sheegay in markaasi hubka lagu soo weeraray laga keenay wadanka Mareykanka. Waxyaabaha ka soo kordhan halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.